Hadda arrintiini saasay ku dhammaatay oo hoolihii wixii socdoo dhan waa in la joojiyo, samahan?
Yes, dumaash, waxbaa isdhibin. Ninkaas naa kale u raadiyay, naa kale lagu daraa waa maqlaayay. Dadna waxay dhahaan Yasmiina u soo laabata. Ah, dad isoo qorayna arkay, laakiin ninkaas wuxuu rabaa sameeye, xur waay. Maanta dib dambana uguma oynaayay. Sharafteeda dhulku dhigay, uu ii ceebeeyey, magacii reerkeyga ku ciyaaray, meel baa la iga daawanaya.
Gabadhan iyo sidoo kale wiilkii Macruuf ahaa ugu dambeyntii maalmeed ka bacdi waa ay kala tageen. Waxaan rabaa in anigu ray yar aan ka dhibto, maadaama ahay wiil Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaalina ay u furan tahay inuu ra'yi u dhiibto. Sidaa og tihiin, baryahan baraha bulshada waxaa aada u haysteen gabadhan iyo sidoo kale wiil Macruuf la yidhaahdo, muuqaale isla markaana ay leeyihiin iyagoo lamaana inoo jilay. Horta waxaan rabaa, gabadha iyo wiilka dad ma ahan aqli badan oo caaqila ma ahan. Gabadhana gabadh aqli badan ma ahan sidaan filayo. Waa aniga aragtidayda, waan qaldanaan karaa. Adiguna qaybta comment waa la wadaagi kartaa. Wiilkiina xoogaa nin aragti dheer muusan ahayn, laakiinse anigoo aysan iga ahayn inaan micnaha wiilkaa u helin, aniga iga ahayn, gabadhan wax weyn ayaa ka qaldan. Gabadhan waxay ilowday mas-uuliyaddii hooyanimada ee saarneed ayay ilowday. Ilmaha ee dhashay ee haystay yuniiska ah, arrimo micnaha isagu ilmahaas runtii dhowtay anfacaya maysa sameynin. Iyadoo hooya ah ilma haysato bay waxay u dhaqantay si ciyaalnimo ah. Maantane waa maqlaysaa waxa ay leedahay. Waa anigu shaksiyaanteeda, wallahi waa ogaa haday soo oga soo hadlin inay isku dhacayaan, waa ogaa inuu khilaaf imaanayo. Sida loo socday anigu waan garanayay. Hadday dhacdo, anigu 20 dhowr sanaan jiraa, xiriir waa leeyahay, sax, gabadhaan la sheekaystaa, laakiin haddaan ka dhigi ka waran social mediahan, haddaan ka dhigi noloshiisa caadiga bareefta banaankeena ka warrama, gabar baan la sheekeysanayaa, waxay ula hadasho, waxay dhehayso, waxaa micnaha baras u dhihi lahayn, outing wax kasta dhan baan publickeena ka warrama, nolosheena caadiga haddaan publickeena ka warrama, wax micnaha soconaysa ma aha. Soomaalidana wax ugu badanee qalda waxa weeyaan nolosha isla markaana public la keenayo. War dadka rafaadiyeen ee maanta baraha bulshada saameynta ku leh ee ilaa haatan qof kasta hadda tusaale Daahir Calasow aan usoo qaato. Daahir Calasow waa nin godob tiri badan galay. Qof uusan foosti ku riixin ma jirto oo caan ah. Qof kastoo caan ah foosti ku riix, laakiinse maanta qof kasta takanu u hayaa oo Daahir Calasow kursi gaaban buu ugu fadhiyaa siduu mar uga aargoosan lahaa, laakiin lagama aargoosan karo because waa shaksi fahansan shaxda isla markaana social mediaha oo meel kastoo laga soo geli lahaa, duldeel kastoo lagu soo werin lahaa, laga soo werin lahaa, wuu iska xiray. That's why micnaha isagu uu dadka u tuubraacayo. Qofku maanta u joosta inuu soo qarxiyo ama xumaan ka sheego ama fusi ku riixo, waqti kuma qaadanayso. Daqiiqada yar ka bacdi ninkaas simcadiisa dhan ku ciyaaraya. Soo noloshiisii ayuu wuxuu ka dhigtay private, no noise. Ilmaha Daar u dhalay, xaaska Daar Calasow qof garanaya ma jiro. Intee laga soo gelaya marka? Isagaa qofka aragtay ee unahabiyaha ah, habeer gidirta ah bise, intaa wax u dhaafsan ma garanaysid, meelaa u raacda ma jirto. Soo gabadhan ayadoo hooyo ah ayay dhiiqaysatay oo nin micnaha gacanta wiil yaroo dhalinyaro ah, Soomaalida waxay ku mahadaan 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa, wiil yaroo 20 jir ah ayaa gacanta jiidinaysay oo xitaa hadduu wiilkii la shukaansan lahaa uu guursan lahaa, ma guursanayo. Wuxuu guursanaya waxay maanta sidaasaan arkayaa. Gabadha maanta muuqaal laga duubay ee pageka Macruuf ku jiro ama baraha bulshada inta screenshot laga qaatay ama screenshot inta laga qaatay la wareejinayo, hodhowti gabadhan wiilka guursanaya xitaa hadduu saa ku qaato, wiilka asaga dhulka ma soo bixi, waalid baa dhalay, sodohdeed baa daawanayso muuqaaladii, wixii bay arki. Maxaa la oranaya cuniga marka? Hooye, maxaa ku filaysa tan? Gabar fiican baa heli kartaaye, tan micnaha maxaa ku filaysaa? Muuqaaladeeda baa duuban, baraha bulshada la wareejinaya, ayadoo onis nin onisa micnaha la wareejinaya. Haye, yaa beri ku guursanaya marka? Hadda micnaha shalayna waa saxsaneed, maantana waa saxsan tahay. Wallaahi baysan iga ahayn ninkaa u helin, isaga ahayn cunigaa yar khayra mas-uul weeyaan. Waxaa rabay inaa adiga ka aqli badnaan la doonayay. Ninkaa iska ooniye ee isagoo oonayay baraha bulshada marka si taaganay oo iska ilmeynayo ee ku hay gabar baa iga maqan Yasmiin la yidhaahdo ayaa maanta Wiilkaadii yaraa ee aadha shirarta u burisay oo wiilkaadii beri markuu weynaado, 5 sano, 6 sano kabacdi weynaan doonaa, laakiin muuqaaladan waxay noqon doonaa muuqaalo la isticmaalay. Hadda 5 sano ka hor Dabcasar iyo Maamulyuun muuqaalada ay dubi jireen ee xumaanta ay ka sheekeyn jireen ee xun taranka maanta way duwan yihiin, laakiin iyagu bejijkooda ka saareen oo waxay noqon dad wanaagsan bay noqdeen oo tobaad bay la imaadeen oo ilaahoodii bay raali geliyeen, laakiin way ka shalaaytaysan yihiin. Haddaa adigu bixiso, anigu ma bixinayo. So maxaase marka aada ah? So dhalinyaro, wax badan aan fahano. War social mediaha wuxuu yahay aan fahano. Muuqaalada la duubayo ee micnaha la iska yeelayo, views lagu raadinayo, ha la iska ilaaliyo oo wax ogaataan sharafta aalihin ogaada oo wax ogaataan waxa inay yihiin bara bulshe oo muuqaalada haatan aad duubaysaan 10 sano kabacdi ama 20 sano kabacdi waa la daawan doonaa, oo xitaa adigoo dhimatay oo oday ah baa la daawan doonaa. Maanta waxa maanta samaynayso, waxaa arkay gabar isqaawinayso, xumaan ka sheekeynayso, waxaa arkaysaa wiil isqaawinayo, xumaan ka sheekeynayo. Soo markaa dhalinyarnimadayna qaaday, waa inaa ogaataan waxa publica ah iyo waxa privateka ah, kala saara nolosha ayada ah. Sida Daahir Calasow iyo Shiino Coley iyo Captain Ayuub ninkii la yidhaahdo ee u kala saara, u kala saara oo intaysan micnaha baraha bulshada soo gelin. Kow, waxay ogaataan waxa dhunta aqoon nagu noqon karto. Waa aragtay waanaad muuqaaladii dhalinyarta celebrityga ah, tusaale CK iyo dhalinyarta kulligood, waagii ay baraha bulshada bilaabayeen, YouTube-kii, TikTok waa ma jirin, YouTube bilaabi jirin, muuqaaladooda eega. Maa hore ugu dambeysay ninkii yidhahda Goodgeysay iyo waxaa isku dhignayeen Dayaxdal Nurshe. Muuqaalo Goodgeysay laba laba uu leeyahay baa la wareejinayay. Inta yaala isaga ma hayo muuqaalahaas, laakiin dad baa hayaa, waa la raadinayaa, before after lagu soo qoraya. Marka so marka maanta waxaa samaynayso, kolley anigu colaadiga lama dhexeyso Goodgeysay, Daahirna colaadiga lama dhexeyso, Shiine Culey, Kabtan Ayub colaadiga lama dhexeyso, laakiin tusaale adiga wax ku fahansiina usoo qaatay. Sababtana waxa weeyaan maanta ku garo daas waan usoo qaatay inaa maanta ku gartaan doonayaa. Bal xoogaha caqliga haddaa si kale u fahmaynin, waxaa Soomaalida dhihi jirta damiirka far weyn baa loo dhigaa. Daas waan usoo qaatay noocyadooda. Waana qalad in micnaha qof magaciisa aan sheego, aan gudu galoos aan ku dhiiqayso, waa qalad. Laakiin istar waxa u sameynaya waxa weeyaan adaa waxaa rabaa inaan wax ku fahansiiyo gabadhan oo kaleeti, Macruuf oo kaleetaan doonayaa inaan wax aan fahansiiyo. Si kasta ahaataba, aad baa runtii uga xumahay gabadhan Soomaaliyeed qalabjabkiisa markaana ay dareemayso. Markii laga soo tago canaanta canaananayay, waa gabar Soomaaliyeed, waa in adeertay runtii, ninkaana waa in adeerkii ah, laakiin canaan markii laga soo tago khilaafkooda aad baa uga xumahay, ama qoys dhisay inuu burburo aad baa uga xumahay. Soo marka waxaan leeyahay Macruuf hadduu daawanayo ama gabadha hadday daawanayso, na kastaa marka xiriir samaynaysaan, xiriirkiina public private dhigta. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, saaxib yaal, anigoo Masraaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo maana.